محمدي أخذ طريق القادرية محمدي.
Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Wafdigan oo uu ka mid ahaa Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo u dhashay dalka Bakistan islamarkaana ka socda xarunta dacwadda diinta Islaamka ee fadhigeedu yahay magaalada Karaachi ee dalka Bakistan. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa kelimadooda ugu horeyn halkaasi soo dhoweynta ka jeediyey qaar ka mid ah culimada dariiqada Uweysiya ee Alqaadiriya oo uu ka mid ahaa Sheekh Abuukar Xaaji Maxamed Maamow. Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed oo horkacayay wafdigan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo ka soo jeeda dalka Bakistan, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka imaatinka.
Intaa kadib waxaan si kooban rabaa inaan u dhaho, waxaa ila socda Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo ka socda Markasu Dacwa Alislaami Alcaalami, oo runtii ah markas khidmada Islaamka iyo gurmadka ama gargaarka bini-aadamnimaba ku shaqeeya, oo si dhab ah u matala diinteenna Islaamka iyo dhaqankeeda iyo shuruucdeedii, saldhiggiisu yahay Bakistan ilaa iyo waddamo badanoo sida loo sheegay dhowr iyo 80 ahna 150 xarumood ku leh caalamka. Markaskaas Sheekh Caamir oo ka socdaan maanta ku faraxsannahay inuu ila socdo.
Oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ee gudaha garoonka iyo hoteelka Dorbin ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa dalkan.
And it is my fortunate
Waxaan nasiib u helay in aan soo dhex fadhiisto culimada iyo mashaa'ikhda, kuwaasi oo ka shaqeynaya diinta rasuulkeena Muxamed ee uu Ilaahay soo diray, nabadgelyo naxariis eebba korkiisa ha yeele, oo ka shaqeynaya sunnada nabigeena Muxamed, oo ka shaqeynaya diinta Allah casa wajalla. Sidaa daraaddeed waa Alle mahadii. Dacwadda Islaamiga ah waa naxariis culimada, waxaana nala baray in aan xushmayno culimada iyo Ahlu Sunna. Alle mahadii weeye. Waxaa ugu fiican ee culimada waa in la darajeeyaa oo muxabo la siiyaa. Marka farxadda aan ka helay halkan, waxaan dhihi karaa waxaan rabay in aan horay u imaado goor hore. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in culimada ka socda xarumaha dacwadda diinta Islaamka ee dalalka dunida Muslimka ay imaan karayaan gudaha dalkeena Soomaaliya, iyagoo kulamo iskaashi oo dhinaca dacwadda diinta la wadaagi karaa culimada Soomaaliyeed. 3dii bishan Juun ayay ahayd markii ay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo culimaa udiin Soomaaliyeed ay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyeen Sheekh Cawn Al Khaduumi oo u dhashay dalka Urdun, islamarkaana madax ka ah markaska dacwadda diinta Islaamka ee fadhigiisu yahay magaalada Madiinatul Munawara ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.